Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaada ciidda kula tukaday cutubyo ka tirsan xoogga dalka masjidka dugsiga tababarka ee Genaraal Gordon. Salaada ciidda kadib, Madaxweyne Farmaajo ayaa goob fagaaraha kula hadlay ciidanka xoogga dalka, waxaanu ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga, isagoona xusuusiyey muhiimadda uu ciidanka xoogga dalku u leeyahay dib u soo noolaynta dowladnimada Soomaaliya.
Farxad ayay runtii noo tahay inaan halkan idinkula ciidno maanta oo aan idinla qaybsanno farxadda ciidda barakaysan. Xaqiiqatan waxa aad samayseen oo ah inaad naftiinna u hibaysaan dalkiinna, waxa weeye waa waajibaadka qofka waddaniga ah laga rabo ama muwaadinka laga rabo. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Waajibaadkaasi waxaad ku raadinaysaan sharaf iyo karaamo. Waxaa ugu horreeya qofka marka uu isqoro ciidanka, wuxuu saxiixay naftiisa, uu hibeeyey inuu naftiisa siiyo dalkiisa. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Qofka hadduu ciidan galo oo uu naftiisa u hibeeyo, wuxuu raadinayaa sharaf. Hadduu nool yahayna sharaf uu ku noolaado, hadduu dhintana sharaf uu ku dhinto.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dhallinyaradani u istaagtay difaaca dalkooda ay ka turjumayso rajada weyn ay weli Soomaaliya ka qabto dib u soo celinta dowladnimada.
Dalkeenna dagaal ayuu ku jiraa. Waxaad ogtihiin muddo dheer iyuu dalka dagaal ku jiray. Dagaalkana wuxuu uga bixi karaa dhalinyaro idinkoo kale ah oo diyaar ah inay dhiig u shubaan, inay u dhibtoodaan, inay u dhintaan. Ma aha hawsha aad ku jirtaan shaqo ma aha. Waxaad raadinaysaan shaqo ma aha. Waxaad raadinaysaan waxa weeye dalkiinna heybaddiisii iyo sharafkiisii inuu soo noqdo. Dal walba waxaa lagu qiimeeyaa inta ciidan uu leeyahay, inta xoog uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa inta divisions ciidanka divisions uu kala leeyahay, inta qeybood uu leeyahay yaa lagu qiimeeyaa. Dal walba waxaa lagu sharfaa oo lagu soo dhoweeyaa, lagu karaameeyaa inta wiilal idinkoo kale ah oo diyaar u ah inay u dhintaan. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dalku hadduusan ciidan lahayn, madaxweynihiisu sharaf ma laha, dalkana sharaf ma laha. Laakiin dalka hadduu leeyahay xoog idinkoo kale ah oo diyaar ah inay naftooda u huraan oo ay u dhintaan, dalkaasi waa karaamaysan yahay, magac buu adduunku leeyahay, qiimo gaaruu leeyahay. Idinkaa la rabaa marka inaad soo celisaan sharafkaas iyo qiimahaas Soomaaliya ee hore u lahayd, inaad idinka soo celisaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi iyo taliyaha ciidanka asluubta Sarreeye Guuta Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta la socday Madaxweyne Farmaajo ee farxadda Ciidulfitriga la qaybsaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.